Haddaad cilmi leedahay, waa midka kuu diidi meesha xun, waa midka akhlaaqdaada kontaroolaya, waa midka xumaanta daa ku leh. Qofka jaahilkiiyo qofka cilmiga leh isku si uma dhaqmayaan. Midda kale, cilmiga iyo maalku waxay kula duwan: maalka nafaqaadka haddaad wax ka bixiso ood xoolahaagii qaybiso, haddaad 100,000 haysato dadkaan u qaybiso, dee way dhammaanaysaa, hal mar unbaad qaybinaysaa. Marka waxaad noqoni qof aan waxba markaa ahayn. Laakiin cilmigu isagu wax bixinta aad bixisay wuu ku barakoobaa. Qof walba intuu qofka kale ka wax jeedin badan yahay, muxaadarada iyo jeedin, kitaabkaad aqrinayso, wax sheegga ummadda u sheegi, waxaasi waa kugu qormayaan. Marka wax waa la aqriyaa, wixii Ilaahay ku baray u sheeg dadka si ay kugu sugnaadaan. Ta kale, cilmigu hadduu qofku dhinto wuu la jirayaa, qabrigu kula geli. Maalkuna markaasaa kugu dambayn. Bal waxaa laga yaabaa xoolahaaga markaad dhimato inuu kaa dhaxlo qof aan kuu shukrinaynin, oon dhahaynin aabbahay baa iga dhintay iyo hooyaday baa iga dhintay aan ku dhahayn, inuu iska qaato ay qaybsadaan oy ku dagaalamaan baad aragtaan marar badan. Cilmigu xoolaha isagaa xukumo, oo xoolahan adduunka lahaya dadkan la aragtay ee sharikaadka iyo bisnisyada adduunka haysta cilmi bay ku maamulaan, aqoon idaaro. Walidaalika baa jaamacaadka kuliyat lidaara, kuliyat liqtisaad, kuliyat xaasuub yaa lagu daray qaabka waxaan oo dhan wax la soo bartay cilmiga, hadday tahay cilmiga iyo kii shareecada naftiisa, zakada seen u bixiyaa, sideen. Marka cilmiga ayaa maamulo xoolaha, laakiin xoolo cilmi iyagu ma maamuli karaan. Xoolaha Ilaahay wuxuu siiyey mu'minka iyo munaafiqa iyo kaafirka iyo qof walba xoolo waa la siiyaa, waxba ma aha. Laakiin cilmiga qof mu'minun buu Ilaahay siiyey. Weliba cilmu shariica marka laga hadlaayo, Ilaahay qof mu'minu siiyaa, qof kale ma siiyo. Cilmiga waxaa u baahan dadka oo dhan, xataa almuluuk, boqorradu cilmigay u baahan yihiin. Laakiin dadka xoolaha leh waxaa u baahan ahlulfaqri waalfaaqa, dadka masaakiinta unba adiga kuu baahan. Markaad xoolo leedahay, yaa ku hoos jooga? Yaa ku soo waca hadda markaad inta joogtaan? Dadkii uun baadiyaha jooga iyo Afrika iyo ruuxii baahan baa ku soo waca, sooma? Dadka kuu baahan waa intaa. Laakiin qofka cilmiga leh xataa boqorradu waa u baahan yihin, ruux walbaa u baahan inuu wax u sheego. Cilmiga qofka naftiisu uu taxsiilinayo, wax baranayso, naftaadu sharaf iyo cizi bay dareemaysaa, kamaal ayay dareemaysaa. Laakiin qofku markii uu maal badan yeesho, shuxi iyo bakhaylnimuuba ka sii qaadaa inta badan, ilaa man raxima rabbu. Dadka ugu bakhaylsan waxaa la yidhaahdaa waa dadka xoolaha badan ee qoysaska nolosha badan. Waabaan ka sheekeeyey, anugu xerow baan mar ahaan jiray hore. Marka xaafadaha waxaan idhi taariikhda Soomaalida dadka jil wax la yidhaha baa yaa jiri jira, oo waa lagu jilaa dadka, xaafad baa la geeyaa xerta oo ardayda oo dadka ay wax wiilkaanaan rabnaa inaad cunto siisaan oo idinla noolaado inta kitaabka la aqrinaayo. Marka waxaan idhi dadka ugu fiican in lagu jilmo waa dadka ugu faqiirsan wey. Inaad la yaabtaa laga yaabaa. Dadka ugu fiican, waabaan Xamar joogay, marka reer baan la joogay, reerkaa reerka ugu qanisan baan, guri dabaqa kan saddexaad, dabaqa saddexaad ayaan qol ka deganaa. Waa reerka waxay ahayn akhniyaa, dadka ugu maalqamaysan magaalada Xamar. Waana waaga ayaan dareemay gaajadii ugu badnayd aan dareemo weeye, oon weliba dhulka kula dhici jiray marka qaarkood. Maxaa jira haddaad weydiiso reerkaa? Waxaan idhi waxay ka cunteeyaan baar la yidhaha Baar Xaraf. Dadkii reer Muqdisho qaar baa yaqaana Baar Xarafna, waxaa taqaana un inta aqniyadaa keliya. Iyagu subaxii bay baabuur qaataan, Baar Xaraf baa laga soo qadeeyaa. Anugu Baar Xaraf ma aqaano, weligay ma arag, baabuurka soo raac lama yidhaahdo. Kitaab baan u kalahaa subaxii, laakiin duhurkii baan imaadaa guriga oo cidlaa, sariirtaan iska seexdaa. Marka sonkor yaroo agtayda taallay baan iska cuni jiray mararka qaarkood intaan biyo ku darsado. Caawa marka la yimaadaa la odhanaya, ah, macallinkii maanta qade lama siinin miyaa, baan maqlayaa iyagoo dhahaya.
Marka xaafadda intaan ka tegay baa xaafad faqiira la igeeyo oon waxba haysanin. Oo maxay samaynayaan? Meelay aadi male, baar xaraf ma yaqaanaan, canjeeradooda ee karsanaya cambuuladooda, anuguna dhinacaan ka galaa. Waaga igu fiicneed reerkaasoo ah, waana reerka ugu faqiirsan bay ahayn. Marka aqniyadu faa'iido badan male, raalli ahaada haddii qaar aqniya idinku jiraan. Waa hadda waa insha Allahu tacaala hawshu way isbeddeshay. Marka maalku waa sidaa. Maalku qofka Ilaahay siiyo waxaa la yidhahdaa xusni iyo murug buu ku nool yahay weligii. Bal u fiirso, inta horadoon xoolo helin murug baad ku noolaan. Seed xoolo u heshaa, waad fikiri seed wax u heshaa. Markaad heshana waxaad ka fikiri xoolahan armay kaa khasaaraan, armay burburaan. Maanta hadda magaalada tusaale mudaaharaad baa xalay mar la sheegaya, soo maa? Mudaaharaad baa maalmahan jiray. Meeqo qofood garanaysaan baa meeshooda la billaqaystay. Caawa dadka dukaanleyda way walwalayaan, berri armaa lagu yimaadaa meeshii dhan ibar. Marka waxaa la yidhi qofku marna murug buu ku nool yahay hore, marna khoof iyo cabsi buu ku nool yahay. Seed u haysaa? Qofka maalku ruuxa leh isagaa addoonsada baa la yidhi. Marka qaarkood addoon buu kaaga. Taasoo xadiidkii maa tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantaka, soo maay? Yacni qof baa addoonka wuxuu u noqon dirhamka iyo shilinka doolarkaabuu addoon u noqonayaa. Laakiin cilmigu dadka Ilaahay buu ku xidhayaa oo addoonnimo Rabbi buu u celinayaa. Qiimaha waxaa la yidhaha qofka hanigaa qiimihiisu waa inta uu xoolaha leeyahay. Maalinta aad xoolahaas ku dhaafaan qiimo malihid, qof kuu iman male, ku salaami maayaan, xitaa kuwii ku daba ordi jiray xitaa kuma daba soconayaan. Laakiin cilmigu yatadaacaf, isaguu sii laalaabmayaa sharafta ruuxaas. Cilmigu dadka wuxuu ugu yeedhaa Alla xaggiisuu dadka ugu yeedhaa, laakiin xooluhu waxay kugu yeedhayaan adduunyo xaggeeday kugu yeedhayaan. Hadda markaad tahay maalqabeen adugu keliya waxaa lagu weydiin ruuxa kuu imaani wuxuu ku warsan: sideed xoolahan ku heshay? Maxaad samaysaa? Maxaad u fiirso? Adduunyuu rabaa keliya dadka ku xidhaya. Laakiin kan cilmiga leh waxaa loogu yeedhi: seed diinta ku baratay, sida wax ku baratay, seed sidan ku noqotay ayaa la weydiinayaa. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa ladada iyo macaansiga ka dhasha xoolaha waa ladda wahmiya, waa midaan jirin weeyaan, waa ladda khayaaliya, waa midaan joogaynin. Laakiin ladada cilmigu waa caqliya ruuxaaniya, waa mid weligeed jiraysa weeyaan oo qofku ku macaansanayo. Ayib, sidaas oo kale qofkii waxaa la lagu karaameeyo xoolihiisa, waxaa la karaamayno inta xooluhu joogaan. Laakiin cilmigu qofka haniga ah oo maalqabeenkii geerida ma rabo, ma jecla. Muxuu doonayaa? Albaqaa, inuu joogo, xoolihiisa la joogo. Laakiin qofka cilmiga lihi la kulanka Ilaahay waa jecel yahay, inuu Alla la kulmo ayuu isagu jecel yahay. Dadka aqniyada oo xoolaha Ilaahay siiyey dikrigooda iyo sheegsheegoodu wuxuu la dhammaadaa geeridooda. Qofku sheegaya male maalinta dambe. Laakiin cilmiga adigoo dhintay buu sheeggaagu joogayaa. Meeqaa hadda ogtihiin yani dadkii cilmiga lahaa, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo diinteennan ka soo bilow ambiyadii, waxaan u jeedaa saxaabatu rasuulillaahi, se u kale cilmi badnaayeen baa weliba aad og tahay. Dadkii almadaahib alarbaca, fuqahadii ee marka lagu leeyahay Shaafici, madhabka Shaafici, Maaliki, Abu Xaniifa, fula, waa dad dhintay waa hore. Bukhaari, Muslim, hebel, Tirmidi, Abu Daawuud, culimmadii ugu dambaysay hadda Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Qayimka hadda aan aqrinayno, Ibnu Taymiya, fulaan, dikrigoodu waa jiraya weligood, weligood wuu socdaa. Laakiin ninkii maalqabeenka ahayd adigu taqiinay, xitaa reerkiinna ahaa ee taqiinay ee geela badnaa ee xoolaha badnaa, markuu dhintay kadib ma maqasho weliga? Waa dhammaanaya. Walidaalika walaalayaal, shayaadiintu sida ay dadka ku baadiyeen, gebagabada kelimada hore waxaa weeyaan ee meelaha ay ka soo galaan waxay doonayaan qofka inay kufri geeyaan oo iimaanka ka saaraan. Hadday ku guulaysan waayaanna inay bidca kugu ridaan bay doonayaan shaytaanku. Hadduu ku guulaysan waayana inuu kabaa'irta kugu riduu doonayaa.
Hadduu ku guulaysan waayana, inuu sakaa'irta aad daa'imto ood ku soo noqnoqotuu doonaya ilaa ay kabiire isu beddesho. Hadduu kari waayana, inaad meesha fiican uu kaa soo dejiyo oo meel hoose kugu hayuu rabaa. Hadduu awoodi waayana, tasliitul acdaa, junuuddiisa inuu kugu diruu rabaa, oo magacyo laguu sameeyo oo lagu caayo oo lagu yidhaahdo xijaab bay jiidi oo kanay samayni oo takhalluf iyo fulaan iyo ummadda, ilaa qofku uu ka cararo wixii uu gacanta ku hayay. Waa madaakhisha shaydaanku dadka ka soo galo, ciyaadan billah. Ilaahay naga ilaaliyo biidni illahi tabaaraka wa. Kelimadii hore intaas baan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayaa. Waxaa jira mashruuc kale ama kelimad kale oon rabno inaan message idiin soo gudbinno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, weliba ah runtii mid muhimna ah, dad innaga inaga tabar daranna aan idiin sheegna xaaladooda. Wax yar intaana ku soo noqonin, walaalkeen Sheekh Mukhtaar ee Macalin Daahir oo dhankan migta igala fadhiya wuxuu mas-uul ka yahay hay-ad la yidhaahdo Safwa iyo Marwa oo Maraykanka maqarkeedu ka jira, xafiiskeeda weyne ku yaallo, laakiin Afrika ka shaqaysa. Hay-adda waxay u shaqaysaa dadka indhoolayaasha ah, xagga marka dadka baahida gaarka ah qabaa la yidhaahdaa, laakiin gaar ahaan dadka Ilaahay indhahooda qaatay ayay iyagu u shaqeeyaan. Xarun bay u sameeyeen, 318 baan ku ogaa, Mukhtaar baa inoo sheegdo inta ay ku xaraysan oy xareeyeenoo wada indhala kulligood. Cuntadooday siiyaan, nolol bay u sameeyeen, waxbaa la baraa. Intaan ogahay toddoba qof oo indhool abaa macallimiin hadda ka oo wax ku bartay meesha oo Qur'aanka ku xifdiyey oo labadii qayboodba, tii maadig iyo tii Qur-aankaba ku barta. Waxaa la jira sheekh kale oo la yidhaha Xasan, Sheekh Xasan Maxamuud, oo Ilaahay dadka indhihiisa qaatay oo hay-addan la sameeyey oo hadda Maraykanka jooga, oo isagoo nin weyn ah Ilaahay indhihiisa ka qaaday, habeenuu soo kacay isagoo indhala. Marka ninkaasi markuu kuu sheekeeyana cibraa kuu siyaada. Wuxuu ahaa mas-uul buu ahaa, macallin buu ahaa iskuul, madax buu ahaa. Saasuu wuxuu sheegay maruu ahaa dadka banooniga ciyaarta, banooniyada ciyaara buu ahaa, orodkiisii ninkii nooca ahaa habeen buu soo kacay isagoo indhala. Laakiin markuu arkay siduu yahay baa wuxuu soo Maraykanna uu ku nool yahay, baa wuxuu soo xusuustay dadkii indhaha la'aa ee Afrika jiray iyo baahida ay qabeen.